Ma garatay?
Haye, gabadha haye, bilowda waraysigeeda. Haye, magacaaga saddex, Fartuun waxaa la yidhahdaa tiri Fartuun Xasan.
Fartuun Xasan Faaraxa la yidhaha, Daahiro, guddigan waa isalaamay walaalo. Waxaan rabaa isaan rabaa Hadlo.
Yaa taa qabiilkaaga yaa yahay? Qabiilkaaga yahay? Qabiilkaaga yuu yahay?
Qabiilkayga naag Daarooda Mareexaana ah.
Ma adaa Mareexaan ah? Booska habartiya tahay. Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaana ahay. Laakiin Mareexaan anigu ma gabar Soomaaliyeedaan ahaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ma fahanta walaalo?
Mareexaan yaa ka tahay? Maya, wasbarana bacad tacrifu waay.
Mareexaan waxaan ka ahay Mareexaan reer Siix Xuseen baan ka ah. Reer Siix Xuseenka, Daahir, oo qofaada aqoon ma lehe, dadka dhan haddaan kuu sheego waad garan.
Xuseen Xuseen waa bangiga nacaska cuno, abtiyaashin weeye. Xuseen Xaaji Gatay abtiyaashin weeye, ixtiraam badan u haynaa. Cabdishakuur Gaal Eri iyo qolihiisu weeye.
Reer Siix Xuseen baan ahay, reer Nursiyaad baan ahay.
Iyo wiilkii oo waayaha cusub Shiin Akhyaar iyo qolihiisaa tahay.
Reer Nursiyaad baan
Soco, waa ku aqaanahaye iyo ayaan badan iyo
Ah, Shiin adeer waa reer Sanayr, ani reer Nursiyaad baan ahaa.
Asoo dhaawac hadda kahor Nairobi lagu keenaa oo anigu la joogi jiray markaan qaba soo ima arka asaga markaa aragto howlxumadu iga shabaxaa. Haye.
Daahir, oo anigu hooyo Soomaaliyeed aan ahay, qabiil meeshaan uma soo korin, maxkamadan maxkamad ummadda Soomaaliyeed tahay baana usoo koray. Runtii gabdho fiican way kula shaqeeyaan guddigood, wiilashii gabdhaha intaba waa salaamayaa. Mabacdi waxaan usoo koray laba arrin. Marka horeeto hal arrin baan watay, markii dambe laakiin laba arrin baa igu soo siyaaday, ma garad, Daahiro?
Haye.
Waxaan rabaa, Daahiro, inaan nafiso oo qisadeeda ka sheekeeyaan rabaa. Marka hore carruurtaan raadinayo, jacwilkaygu carruurta bes buu ahaa.
Waa nafisa kusiiya hal mar.
Laakiin hadda carruurtii
Gurceelaada, Gurceelow, awow, hayga tegin caawa, laba cod oo muhiiman kuu hayaa, wixii adiga Qadiijada dhex maray iyo Nairobi.
Soo qabo. Soo qabo, anaa u degaa, soo qabo.
Haa.
Soo qabo, anaa u degaa.
Hayga tegin awow, awow, hayga tegin caawa, labada codaan rabaa inaan shido. Hayga tegin, codadka caawa la shidaya, kala bax mala caawa baash. Yusuf, gabadhaasaan rabaa inaan wareysto. Gurceelow, Gurceel, ma maqlaysaa? Saacadkaan iga celi igu soo dirtay. Gurceel, ma maqlaysaa? Mid ka soo bax.
Ha, waa ku maqlayaa, saaxib.
Hadda ka hor miigu tiri Khadiija xax ma jirto?
Ma qolka meel u socdaa? Maxay tahay qolka? Maxaa qolka ka shidan? Mise gabaraa meesha saaran? Maxaa khaldan? Maxaa aniga kaa daba dhiga laakiin, saaxiibow?
Maya, hadda ka hor miigu tiri ma dhihin, ma dhaha miigu tiri?
Adinka adiga soo iga sameeyey, aniga labadaas adinkaa iga sameeyey, maanaa sameeyey, adinkaa sameeyey qolka ku shitee.
Codkaaga dhegeysa caawa, sacadkaan iga celi, sacadkaan igu soo dubardiga celi. Caawa codkaaga dhegeyso.
War sacad laba Macnaha ma qolkaa ka shidi rabtaa?
Haa.
Bal gabadha arrinta u dhameey. Koleyta waxaan kala helnaan leenahay reer Maxamed iyo reer gabadha u kala baxaynaa. Gabadha dhamey arrinteeda laa.
Haye, soco. Haye, nafis adar, bilow sheekada, bilow.
Adeero macaanow, caruur waxaan dhalay, nin u dhalay Mareexaan, isagana reer Siyaada caruur u dhalay. Ciyaalkii waa la dhoofiyey oo iyadood iyo aabahoodaa qaatay.
Gacanta ka qaad meesha sameecadda, gacanta ka qaad telefoonka, soo codkaaga nadiif u noqdo.
Okay, ilmahaas markii layga qaataan ay ugu dambeysay 11 sano iga maqan yihiin.
Nin reer Siyaad Xuseen ah ilmo dhashay.
Daahiro, Adeer, magaca?
Nin reer Siyaad Xuseen ilmo dhashay.
Reer Siyaad wey, reer Siyaad, reer Siyaad diini.
Reer Siyaad diini weeye.
May faqasha hadda? Aa, anaa reer Siyaad Xuseene.
Ninka waa reer Siyaad diini weeye ninka.
Ninka ilmaha u dhalay waa reer Siyaad diini, aniguna reer Xuseen baan ahaa, ma fahamta, Daahir? Ilmihii 11 sano iga maqan yihiin. 6dii sano dambaan raadiyey ilmaha, aabbaa dhiibay, adugu ilmihii waa layga jaray oo wax badan baan dabagalay, waa waayo, dad waaweyn bay noqdeen. Dadkii aniga iga jiray oo igala cararayna markii dambe gaalay ka raaceen, ma garat? Daahirow, ilmihii ayaan dambo hadda intaan ku imid kadib ah oo aan u malaynaya in ilmihii kasoo wareegtay baan xiriir la sameeyey. Afcadda waxaa la
Genyo abay, waxaa samaysaa meel khad leh, khad fiican, meel khad fiican leh tag abay.
Adiga kuu nimid bay waxay dhaheen annagaaba social media naga naadi sameeyaa.
Qad meel qadle ma tigi kartaa? Meel qadle qadkaaga ma hagaajin kartaa?
Meel khad fiican leh tag abay.
Okay, haye, anuu ku jiraan tagaya, waan u dhawaanayaa.
Okay, waa hadda okay.
Internetkaan u dhawaanayaa.
Haye, soco.
Hadda may maqlaysiin?
Haa, hadda ka hore halkaa timid umaleeyaa inaad wax arrintaa nooga sheekayso, soo ma?
Aad iyo aad waa kaaga sheekeeyey wixii ka dambeeyey carruurtan ku maqnaa, adiguna waa ka in ka warsugayo. Dee waa anigii sawirada iyo lambarada iyo soo gudbiyey, ma garat?
Haye.
Markii dambena ilmihii baan ishelnay. Dee ilmihii aan goobahayay oo naadinayay oo maxkamadda aanu imid oo 12, 11-kaa sano, 6dii sano dambe aan rafaad iyo dhibaato iyo silic usoo maray. Haddiiba ayagii ila gorgortamayaan oo hadaladoodii iyo hayaho ay leeyihiin kuma rabno, annagaa social media naga daba gashayo, ay dad waaweyn yihiin, dee inaan sii dabagalo raadiyo walaalo waa ka gaabsada, ma garat?
Haye.
Waxaan uga gaabsadana de wax kale maaha, dad waaweyn oo gaalo la joogo haddana idhahaya kuma rabno, anigii dhalay intaasoo sano daba socday iyiri kuma rabno, iga cararaya, dee ma daba socon kara. Awal baa horey ugu daalayo noloshaydii oo dhan ii sheegatay horey iiga soo baabacda, ma fahamti?
Haye.
Marka hadalka inaan badiyo ma rabo. Daahirow, ii sheegay ta hadda. Marka waxaan go'aansaday oo maxkamadda ugu soo laabtay oo go'aankaygii hore waxa uga bedelay. Walaalow, caruur kalena waa ii joogtaa saddexa, ayagana waa saddex xagga jidha ii sheegato. Marka hadda waxaan go'aansaday dad la dhalay weeye, dad la dhalayna ciyaar loogama hari karo kasta in faatixada la ii marana waa u imid meesha, arrin kalena waa wata walaalow, ma garat?
Sheekada iga dabagey. Markii halkaan ka ciyaalkaada aan ka baafinay oo aad sheegtay dhibaatada, ilmihii baa kula soo hadlay mise ninkii baa kula soo hadlay?
Nin ilama hadlin, duqdii ilmaha ayeeyadooda haydaa ila hadashay. Codadkeedii baan kuu hayaa iyadoo ii hanjabaysa ku haysa labada gabdhood waaba gaalayba la joogaan bay tiri, wiilkiibaa ila joogay tiri, hadduu mar dambe kula hadlana bay tiri eeyahan wax la cunaa. Codkiyo sax aan kuu hayaa, hadda kuu soo diri karaa, ma garat?
Codka nin wax bartuu dir.
Nin wax bartay inaan usoo diraan ba umalaynayaaba.
Nin wax barta codka soo dir. Kuwiisoosi goormay timid? Maba arkayni.
Codka aan kuu soo diray inaan maamada codkeeda haddaan kuu soo diray dir, haddii kalena bo haddaan soo diraa.
Haye.
Jawaabaye leena waxay dhaheen annaga kuma ku naqaanba camal, macnaha ii sheegatay yaa raadinaysaa, yaana afduubtay annaga, yaana yeeshay dad iyo magarata intaasoo sanana ilmo waxay ahaayeen walaalo iga maqan. Anigu waan kusoo rafaaday, lix jeer Nairobi waa tegey, mar Maleeshiyaan tegey, haddeertaan laba fiiso, midna baasaboorka ii saaran tahay, midna layga kansalay baan wataa, ma garat? Mida hal bil baa hadda iiga harsan oo baasaboorka ii saaran tahay, oo aabbo xanuunsan baa inta Xamar ugu imid buu wuxuu igu yiri ilow ilow waa inaa ii timaadaa. Waa u imid, 7 beri Xamar joogay, waa soo qaaday, Hindiyaan la imaaday, aabba Hindiya la joogaa hadda, ma garat?
Haye.
Laakiin aniga marka hore professionkaygii hawshii aan wato aan ku dhex jiray, inaan waxaan rabay halkaa inta maro ii sheegato aan meel Gambia la dhaho tago oo marka baasaboor shabaha ka gato oo halkaas airboortkaas aan ka baxaan rabay, ma garan?
Haye. Nin wax barta aawo, codka soo dir.
Ii suurtageli weyse, intaasna ilmihii baan raadinayay had.
Bal sug, codkaa lee soo diray, codkaan dhegeysa, sug, codka sug.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta
Keliyana ma aha, ku jeero horaan tagay meeshaas, waa rafaaday, waa ku xanuunsan.
Ma ilmahaaga Hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaay, ma gabdhahaaga hadda taleefonkooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
inaan sheeko intii dartiis. Maya, koley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata, ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helayo toban toban.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaan, odaagaan ku oran kuma.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tegay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, aduu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaaye, ma gabdhahaagaada taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hayn?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani. Ma fahmin in waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata maan taleefanadooda lagu siin, aniga ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helaya 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mase ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jire. Taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anigu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirinin, ma ii sheegata, ma Daahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa. Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynayaa dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay, saasaan u malaynaya. Qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya. fiiri.
Waayo Aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi, wallaahi waan ka qaban hadda haddaan.
Fiiri, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Soomaalida buu jeediyey meesha aan taagannaha Soomaalida daanna Ilaahay unbaa noo naxariista mooye, dad dulmi badanna. Intay kagar heshay waxay leedahay waxaan u malaynhayaa inaad arrintaasi laa ilaaha ila Allah. Adduunyadu way xumaatay. Wallaahi dad dulmi badanaana, wallaahi, believe me or no, wallaahi dad oo dulmi badanaana.
11.
Wallaahi oo bilah oo tallaahi, fiiriya, Ilaahay unbaa noo naxariista Soomaalina. Wallahi dad adduunka cadaalad daraan kama jirto, gabar iyo ilmaheeda.
Daahir Cali Sow, 11 sano carruurteyda maqan yihiin, kow iyo toban sano.
Fiiri, aniga day Fiiri, intaan imaado oo qof iska celcelin taqaanaa, waxaad qof baa caynaysa weligiisoo dhib igu samaynaa, wuu ila dagaala, waa ka adkaana.
Waa
Marka adkaana leeyahay waxaad samayso wax fiican ma aha, in arrimahaas gasho ma ahayn. War bini aadamka lama dhibo. War hadday ku dhibayso in lagu dhibo, dadka lama dhibo. Fiiri, hooyo beel wax dhaa ilmaheeda ku dhibay ya.
qofka ilmaha Daahirow, qofka ilmaha haystay oo habeenka wiilkeeda i guursaday gurigayga dhistay waa ayada. Qofka ilmaha markaan kala tegaynay ee ii sheegatay gurigaygu markuu dumay ilmaha ku talagashay intay wiilkeedii dhoofisay ilmahana inay qaadato oo aniga sidaan inay iila dhaqanto ku talagashay waa ayada. Ilaahay ka sokow carruurtaas iyada darteeda wadanka ee adduunka ku yimaadeen. Markaan wiilkeeda kala tagnayna 2 sanaan dib u haystay oo mar yaanya gaday oo mar shaah gaday oo mar qaad gaday. Markii dambena intay xisaabtantuu yiri ilmahaygii baan rabaa wiilkeeda yiri. Ninka aniga ilmaha iga dhalay dhibaatada iyada ii geysatay iimuu geysan, afkiisa iyo adinkiisa laakiin naagta lacagta igu abiyuusta, i dhibaataynaysa, i haysata waa ayada.
Acuudu billah, qof
Aabahay baana iiga qaaday carruurta, habeen ma siiyeen waayo anoo u xamaashay.
Niyo meeshan Soomaaliya waxay la degi la'daa waa uqubada gabdhaha Soomaaliya laga gelayo.
Yiri isugu Gurceelow, mid kale mid kale anaa ku daraya.
Hooyo iyo
Sug, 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 Gurceelow.
Ku soco.
Daahirow, anigoo shaqo inta Ilaahay i baray 2 sano dib u biiranayo ee wiilkii ilmaha dhalay kala tagnay iga wadatay oo ilmihii haystay i tiri, afcad igu tiri, wiilkaygaan dhala ama ilmahaagaan dhashay haysta ii tiri, oo xataa ilmihii gabar ka mida dagaalku ka bilowday oo gabadhaas ay dhaheen, gabadhaydii ay igu dhaheen maana dhalin ay dhaheen, oon ilmahaygii iska haysto baan ilmihii dib u raadiyey. Kaasay iga guurtaa taleefonkayga markay maqasho waa i baloogtaa, way iga carartaa, way iga carartaa. 11 sanaan daba socda. 11-kaa sano, 6dii sanoo dambe gaari baa ila gudoomay, dhaawacyada jirkayga ku yaala gaari baa intaan ka raacay Madheer Wajeer igula gudoomay, sonkor baa igu dhacday, dhaqaalihii wixii yarkaan haysta waa iga baaba'een. Saacadaasaan kula hadlaya 2000 baa iga soo gubatay oo fiisayaasha aan wato midna waa gubta, midna bishii u dambayso iga sii dhacaysa. Daahir, dhibaatada islaanta ii geysatay ninka ilmaha afartaa iga dhalay iima geysan, waxayna igu abiyuusaysaa waa xoolo iyo hanti iyo lacag ay
Daahiro, muudka ka bax. Daahiro, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Ilaahay wuxuu qadaray aniga igala cararaysay ina gaala ka qaadatay.
Brother.
Codka aan dhegeysana, sug hal mar, codka aan dhegeysana.
Goobana waa ina waayi jire. Ee taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anigu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirin.
Koobaan kasoo bilaaba koob.
Calasow waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaan ahayd.
Daahir Calasow maxaa ula tegay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaan, adugu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaaye, ma gabdhahaagaada taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hayn?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata maan taleefanadooda lagu siin. Aniga ilmaha taleefanadooda xagee ku haysta? Wiilkaas unbaan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helaya 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mise ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jire. Ee taleefanada ilmaha haddaan haysto, ma ii sheegata, ma Daahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa. Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynaya dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay. Saasaan u malaynaya, qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya. fiir.
Waayo Aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi, wallahi waan ka qaban. Hadda haddaan aanan ka qaban, anigu waa heli karaa, laakiin waan ka qaban.
Maya, fiiri.
Horta waan ka qaban, markaan ka qabtana sidii wuxuu jiraan baan sheegi.
Hadalkaaga dhammaystiro, anna markaygaa hadlayaa dhammaystiro.
Haye, sida wuxuu jiraan baan sheegin.
Haye.
Ma ilmahaaga aanan ku dhihin Fartuuna ilmahaaga ama ku filow? Ninkaas wuxuu yidhi anigu lacag ugu diri maaye, ama ha ku ama asagaa ilmahayga yiri waan ku filanahay, anigu waxaan ahaa samajeel, waan ku filanahay ee halay siiyo. Miyaadan dhihin ilmahaas aniga hooyo hadduu wiilkaas ilmihiisa qaadanaya ha qaato?
Maya hooye, qofka bini'aadankaa been lagama sheego. Ilmaha aniga adigu isma aana weydiin, iskugumana aana imaan. Ilmaha adiga iyo aabbaa ka wada hadlay. Haddaad kelmaddaas aabbahay isdhahdeen oo wax iga qarsoon tahayna, dee adaa hadda ii sheegi kara. Haddii kaleetana anigu meel aan kugu iri ilmaha kuma filniya qaata ma jirto. Ilmahayga waa u xamaalanayay. Aabbaad soo wacday, xaylow ilmahaas waa anfacayaan baa tiri, gabadhaas ilmaheedana ii sheegatay, ii sheeg Fartuun ayaga ay u dhoofayaan keen baa tiri. Sidii baa aabbahay ilmaha ku dhig igu yiri, ma garat? Ilmahana anigu haddaan hayay, hooya, hadalkaan dhammaysto, dhagayso. Aniga ilmaha haddaa adigu hayay iyo haddaa adinku hayseen dhib iskumaana qabinin. Ilmaha awalba qofkii la koriyey aduu ahaa. Haddana markii lagu yidhaahday kuu imaanayaan, aniga dhib kuma qabinin. Sidii baan ilmihii ku dhiibay, sidii baad ila wareegteen. Maalintaad wadateen baana iigu dambaysay ilmahayga xiriir iyo hadal aan la hadlo. Adiga markaan ku wacana taleefonka, hooyo, runta haddii laisku sheeginin hadalku meesha fiican kama soo baxayo. Ilmahaas maalinta
Maxaa ku dhaca ustaad? Walaahi waa is angan telefonkii waxaan kacay waa filmilkan.
Maalintaan anigu damcay inaan xiriiriyo in soo raadiyey, xiriirkayga waa la jaray. Ilmihii ma arkinin. Cabdiqadar ilmaha markuu la boomahaafahayo oo banaanka la tagay maalin maalmaha ka mid ah, waagii Farmaajo oo ilmaha waqtigii la kaxeeyey u dhow, maalin maalmaha ka mid ah isoo wacda, waxaad igu tiri ilmahaas hadduu ninkaas ku soo waco ku dhaho ilmaha keen, Fortuunay shaqa iyo shuqula ku darsan, waxba ha ii keenin ku dheh baa tiri. Waa maalin show uu kaa watay. Maba xasuusataa ereygaas? Maalintaa isnir ma xasuusataa oo Nairobi joogay?
Keentaasi maxay ahayd? Keen hadduu ku yahay maxay?
Macnaha ilmaha kaale ilmahaagaan kuu keenayaa hadduu ku dhaha ii keenin ku dheh maraad ii dhahday waqti ah oo hadda ka hor
Xagee jooga isaguna markaas?
Dee inaa isku dhacda oo ilmaha uu kaa kaxaystay baa maqla.
Ilaahay cilmigii badanaa haddaabad war muran mooriyaa wadaaba. Maanaha ku yidhi Cabdiqadar ilmaha ii keen hadduu ku yidhahdo ha u keeni.
Ilmaha Cabdiqadar hadduu ku dhaho waa kuu keenayaa, ilmihiibuu iga wata, anaabad itiraan ku leeyahay isoo wacdaye. Macnaha ma waxaan ku nabayaa? Ma war aan adiga iga sheegin?
Soomaaliya kusoo celinayaa buu leeyahay.
Africa baan ku soo celinayaa buu yidhi. Waxaan joogay anigu markaa Nairobi waqtigii Farmaajo ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ahaa isoo wacda, kelmadaasaad itiri. Anigu horta hadal aadan iga aada igu dhihin weliga horta kuguma nabin. Waxa kuu soo haray.
Habeenkan ayaan ku haystaa kumana dhihin. Wiilkaygana weliga isuma anaan dhicin. Adduunkana qof aan ka jeclahay dibadda ma saarna.
Cabdiqadarna waxa weeye waa ilmahayga.
Dhagayso.
Waan jeclahay.
Hooyo.
Daahir Cali Sawir hadda sheekadii waad gaarsiisay. Laakiin wixii aan kala helno.
Hadalka aan
Intaas waxaan kugu xeerinayay, dhagayso, waxaan kugu xeerinayay waxay ahayd ehel baa tihiin caruurtaana anoo kugu xeerinay baa wallaahi
Dhagahaaga ku maqal.
Kow.
Haye.
Anugu mana fiirsado waxa kale, anugu ma fiirsado.
Haye.
Waxaa fiirsada dad soo fiirsaday baa yiri hay waaba lagu soo wac. Waxaa yidhi horta aniga haddii laysoo waco Daahir Cali Sow baa yidhi, hadduu isoo waco wallaahi ma kala dhuumanaya, waan u yeeri. Ani Daahir Cali Sow waa soo qabanaya marka uu kuleeyahay ma soo qaban karo. Anigu haddaan taleefonka ka xirto ma i yaqaano, ma qofka taleefonka waa in horta qabtaa, laakiin life baan uga qabanaya, saykaan waa sheegaya ilaa gabadha la diiday, ilaa hadda, ilaa dhalashadoodi, ilaa guurkiini, ilaa Daahir Cali Sow waa u sheegaya. Waqtigaasna waad arki doontaa sheekadu sidii ay ku biyo shubato.
Hadalkii ma dhamaysataa hooyo? Hadalkii ma dhamaysata?
Adaa hadalka ku raacay ama
Horta waa saxe, hadalkii ma dhamaysata?